Iminkana Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ayaamihii u dambeeyey safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Xasan Maaldhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay muddo 28 cisho ah oo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo lagu sheegay inuu ahaa mid gaar ah oo nasasho ah ayaa markii diyaaradii siday wafdiga madaxweynuhu ay soo cagadhigatay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee baarlamaanka iyo guurtida Somaliland. Intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey dhankaasi iyo qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Waxaana safarka madaxweynaha ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo meesha ka saaray wararka sheegaya in madaxweyne Siilaanyo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxay ka soo noqdeen dalka Imaaraadka Carabta. Si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhowdhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha. Markaa si nabadgelyo ah ayay ku soo noqdeen, alxamdulilaah. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu u socdaa isagoo lugihiisa ku socduu dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisa buu ka sii wadi doonaa.
Geesta kalena afhayeen Dayr oo warbaahintu weydiisay sababta xukuumadda Somaliland ugu maaro weyday sixir bararka ragaadiyey bulshada Somaliland, waxa uu ku jawaabay:
Sicir bararku waa dhacdo caalami oo adduunka oo dhan ka jira, Somaliland oo dhan keliya kama jirto, waddamada dariskeenna oo dhan wuu ka jiraa sicir bararku. Sicir bararkuna waxa weeyaan wax nolosha bini'aadamka saamayn ku leh, kuma odhanayso nolosha Somaliland saamayn ku leh. Of course saamayn buu ku leeyahay, xukuumadda waxba iskama hagranayso, intii itaalkeeda way dadaalaysaa. Waajibaadka shacbi ahaan adiga laftaada ku saaran waxa weeye inaadan ninka sicir bararka isagu kor u qaadaya ee sariflaha aanad rumaysanin, laakiinse aad garato mas-uuliyadda shakhsiyan ku saaran inaad laftaadu la dagaalanto sicir bararka.
Imaatinka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo gaadhay dalka ayaa ku soo beegmaya xilli ay ka jiraan hirdan siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada qaranka Somaliland, iyadoo doorashadiina ay ka hadhsan tahay muddo 4 bilooda, isla markaasina qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaashu uu maalmahanba ka socday gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.